Munaasabadan oo ahayd mid casharaf oo lagu maamuusayay carruur horey u ahaan jirtay darbijiif oo ay dib nolol ugu abuurtay xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadan ay goobjoog ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida, hay'adda gacanta ku haysa carruurtan ee Shifo. Sanad ka hor carruurtan da'da yar waxay ahaayeen kuwo la noolaa diif daranyo oo ay u dheereed inayn haba yaraatee haysanin hoy iyo hutoona. Carruurtan oo iska xil saartay xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada oo kaashanaya bawadaagtiisa, ayaa dadaal ku bixiyey daryeelidda carruurtan oo lagu xareeyey xarunta barbaarinta ubadka ee Daarushifa ee magaalada Jigjiga, oo ay xilligan ka muuqato isbeddel maskaxeed iyo mid dhanka jidhka ah. Shire Xuseen iyo Shucayb Cabdi Haybe oo ka mid ahaa carruurtii darbijiifkayd ayaa ka sheekeeyey noloshii shalay ku jireen iyo isbeddelkan la taaban karo ay maanta ku jiraan.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Ani meel la dhaho Yimi Galbeed ayaan ka yimid. Markii sanad baan meesha jooga, markaan horta kasoo galaya magaalada cid aan garanay ma jirin. Insha Allah markaan ugu horreeyeen magaalada soo galay, baalish baan samaystay. Baalishkii markaan samaystay ka bacdi dhowr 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 ishaan joogay, dhowrtii isho 2000 oo lacagaan shaqaystay. 2000 oo lacagtii markaan shaqaystay, kuro Soomaali ah oo dhallinyaro ah intay duubi moodaan bay lacagtii iga qaateen. Marka insha Allah hadda waxaan idinka rajeynayaa, ani waxbarasho ayaan u baahanahay, inaan shaqaysana waan u baahanahay.
Hore waxaan dad duruuf haysatana, egana duruufta Ilaahay baa sida noo gartay, Ilaahay baa markaa inaan wax barano noo dariyo. Marka dowladdana waan u mahadcelinaa. Beriga hore waxaan dad aan haysanin dugsi iyo waxbarasho, waxba ay haysanin, duruuf haysato, laakiin ayaga duruuftii dowladda naga soo qabatay. Marka
Maarayaha xaruntani dhaqan celinta ee Shifa oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan dhaqan celinta ay ku xareysan yihiin in ka badan 200 oo qof, kuwaasi oo xarunta ka hela adeegyo dhammaystiran.
Waxaanu hadda gacanta ku haynaa dad gaadhaya 225 baa caawa ku xaraysan santarada lagu xanaaneeyo dadka maaragtay u baahnaa xanaanada. Usbuucyadan soo socdana waxaa noo qorshaystay ilaa 350 inaan gaadhsiino haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allahu. Sanadkan tirada guud ee targetka noo ahoonu gaadhsiinayno, haddii Allah awoodda li ogolaado, waa 678 ruux oo ay ka mid yihiin 203 dumara oo caruur wata. Hadday mid wadato iyo hadday laba wadataba hal ruux isku tirsan.
Maxamed Faarax Faalog, wasiirka xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah xafiiska dadaalka badan ku bixiyey in carruurtan ay helaan daryeel caafimaad iyo mid maskaxeed, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen.
Marka la qeexayo ereyga horumar, siyaabo kala duwan baa loo qeexaa. Horumar cilmiga dhaqaalaha dadka bartay kolley qaabka loo qeexa waxa weeye, horumarku ma aha guri la dhiso ma ahan. Horumarku waxa weeye waa dadka weeyaan, waa dadka oo wax laga bedelo weeyaan maskaxdoodii. Marka in dhalinyaro la bedelo ama dad la bedelo waa wax aad u weyn weeyaan. In guri la dhisaa way fududahay, in iskool la dhiso way fududahay, laakiin in dad la bedelayo waa shaqo adag weeye. Saa daraaddeed waa farxad gaaray noo tahay. Shifo dadaal badan bay muujiyeen, way la soo dadaaleen. Marka u horeysa waxa weeye qofka marka lasoo xareeyo dhaqan celin baa u muhiimsan, qofkii diintii akhlaaqiyaadkii inuu barto. Markuu akhlaaqiyaadkii iyo diintii barto, hadda arkayseen qur-aanka si u akhriyay tajwiidka. Laba jeer horan booqanay, saan bay ahaayeen say wax tajwiidka u akhriyayaan, anaa akhlaaqdooda. Qofku markuu dee dhaqankiisa uu haagsanaado, nolosha kale uu ku toosayaa oo yanaa aad bay u fududahay.
Sanadihii ugu dambeeyey xukuumadda deegaanka Soomaalida uu ahmiyad xooga siisay carruurtii hore darbijiifka u ahaan jiray ayaa hadda xarunta Shifa waxaa ku xaraysan in ka badan 200 oo carruur ah, kuwaasi oo noloshooda wax weyn iska bedelay. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.